Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga ah, waa idin salaamay meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa walaashin Xayaad oo idin leh mar kale iyo kulanti wanaagsan iyo isku soo noqoda wacan, insha Allah. Kusoo dhawaada channelkayga Cooking with Xayaad. Sidaad u dhantihiin, waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad taam ah biidnillaahi alkariim. Ramadaan mubaarig mar labaad. Walaalahayga qaaliga ah, maanta waxaan idiin wadaa video clipkan cusub aad aragtaan, insha Allah. Videogeena maanta wuxuu ku saabsan yahay, sida aad u jeedaan, fruit custard ama labaniya macal fruit. Sida aad u jeedaan, maasha Allah, markii aan dhameeyeyna sidan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan yar oo aan ugu talagalay markii aad taraawiixda kasoo baxdid oo kale in aad isku qaboojisaan, insha Allah. Sida aan rajeynayana waa ka wada heli doontaan biidnillaahi alkariim markii aad soo samaysatid ama aad soo tijaabisid, insha Allah. Marka walaalahayga qaaliga ah, mar walba waxaan jeclahay in fiidiyoyaal idin qanciya in aan idiin soo geliyo oo tayana leh, insha Allah. Walaalahayga, mar waliba wixii aan aniga sameysanayo ayaan jeclahay inaan idinla wadaago, insha Allah. Markii aan dhameynay sidan ayuu kusoo baxay. Haddana daawasho wacan sida aan u sameeyey iyo waxyaabihii aan ka sameeyey. Welcome again ayaan idin leeyahay, axbaabil kiraam, insha Allah. Ugu horeyn, walaalahayga qaaliga ah, halkan waxaa ku haystaa fruuto kala duwan oo dhowr nooca ama fruitis kala duwan oo dhowr nooca, insha Allah. Sida aad u jeedaanna, si yaryar ayaan usoo jarjaray oo aad u yaryar inta aan marka hore soo meeray ama aan si wanaagsan usoo dhaqay. Waa dhowr nooc oo kala duwan: waa kiwi, waa canab, waa iisheeg qare, waa orange iyo pear iyo waxaa kale waaye mango. Intaa ayuu isugu jiraa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, adiga fruit alla fruitkii aad haysatid ayaa isticmaali karaysaa, insha Allah. Noocii aad jeceshahay ku darso, qasab ma ahan nooca aniga aan isticmaalayo in aad haysato, biidnillahi alkariim. Adigoon isdhibin, wixii gurigaaga ku yaalo ayaa ku habaysanaysaa, insha Allah, ama nooca aad jeceshahay oo aad ka heshid. Marka walaalahayga, haddana waxaan gelinayaa talaajada ama filinjeerka, insha Allah. Waxaan rabaa frozen fruit inuu ii noqdo ama qabow uu ii noqdo. Isagoo qabow ayaa wanaagsan inaad isticmaashid markii aad yacni fruitka sidan u isticmaaleyso ama aad lemoniyo ku sameysanayso, insha Allah. Walaalahayga, haddana filinjeerka ayaan gelin doonaa. Walaalahayga qaaliga ah, hadda waxaan diyaarsanayaa lamaniyadeeni ama custardkii. Halkan custard powder ayaan ku haystaa, sidoo kale vanilla powder iyadana. Waxaan kaloo haystaa nus koob caano ah iyo sonkor, laakiin sonkorta iminka ma isticmaali doono, insha Allah. Waa ila arkaysaan waqtigaan isticmaalayo, biidnillahi alkariim. Haddana waxaan kusoo shubanayaa bileer yar ama baaquli 4 malqaacad oo custard powderkii ah ama 4 qaando, hadba saad u fahmaysid, insha Allah. Waxaan ku darsanayaa, walaalahayga, faniiladii carfisada ahayd, wax yar oo haaf ah qaandada afkeeda ah, insha Allah. Nus koobkii caanaha ayaan ku qasi doonaa, insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, labaniyada markii sidan aad usoo diyaarsatid ayay aada u wanaagsan tahay, insha Allah. Gooni usoo qaso oo usoo diyaari, kadibna caanihii oo ku diyaarsan ayaad ku dareysaa, biidnillahi alkariim. Marka aad ayay kuugu wanaagsanaan doontaa, insha Allah. Sidaan sameysta ayaan leeyahay walaalahayga i daawanaya. Sonkorta iyada hadda ma isticmaali doono, laakiin waa ila arkeysaa waqtiga aan isticmaali doono. Iyada gadaal ayaan ka isticmaalayaa oo kuma dari doono. Hadda labaniyadan aan qasaayo 3 qaando keliya ayaana ka isticmaali doonaa, insha Allah. Ila socda. Haddana digsi ayaa dabka soo saaray, walaalahayga qaaliga ah. Weli dabkii kuma shidin, sidaa ula socda. Waxaan ku shubay koobka caanaha u horeeyey, waxaan kaloo ku shubay kii labaad, haddana waxaan ku shubayaa kii saddexaad, insha Allah. 3 koob oo keliya ayaan ku karinayaa labaniyada, insha Allah. Sidaa iila socda, walaalahayga qaaliga ah. Hadda waxaan kusoo darsan doonaa, biidnillahi alkariim, sonkortii. Sonkorta hadda ayaan isticmaalayaa iyadana 3 malqaacad oo keliya, waayo maraba sonkor badan, sonkorta badan healthy ma ahan, insha Allah. Sonkorta aan isticmaalayana waa sonkor brown ah, sidaa ula socda, walaalahayga qaaliga ah, insha Allah. Waxaan kusoo darsan doonaa goordhow. Sonkortii caanihii ayaan isku walaaqay, walaalahayga, sida aad aragtaan, insha Allah. Hadda waxaan kusoo darsanayaa.
Labaniyadii ii diyaarsaneed oo ii qasaneed aa markii dhaweed soo qasaayay. Waxaan ku dhex darayaa caanaheenii ah hadda digsiga ku shubay, sida aad u jeedeen. Insha Allah waan ku walaaqayaa, walaalahayga. Hadda dabki waan ku shiday, sidaa iila socda. Markii hore dabka ma shidneen, hadda ayaan dabka ku shiday. Waan ku walaaqayaa, sida ayaan ugu walaaqayaa. Sorry walaalahayga, waa yara xabeebsanahay. Insha Allah codkayga ka raali ahaada. Labaniyadii dabka ayay saaran tahay, walaalahayga, sida aad u jeedaa. Waana walaaqayaa insha Allah. Way soo yara adkaanaysaa hadba marka marka dambeyso insha Allah. Waan walaaqayaa, walaaqana kama joojinayo. Teeda kale waxaan ku karinayaa dab hoose oo dab kulul looma baahno inaad dabka aada ugu dheereysid. Sida ula socda walaalahayga, 7 daqiiqo keliya ayaan karinaya insha Allah. Way soo badbadaysaa sida aad u jeedaan, sidii mashaaridii oo kale waaye ee lagama dul tagaayo biidnillah ilaa inta aad ka qaadaysid oo dabka aad u daminaysid. Waa dul taagnaanaysaa oo dulqaado intaa insha Allah. 7 daqiiqo keliya waaye biidnillahi alkariim. Saa marka walaalahayga, waa la walaaqaya, lagama joojinayo walaaqida ilaa ay ka karkareyso insha Allah. Haddii kale way soo daadanaysaa inta ay soo kacdo biidnillahi alkariim. Sida ay la socdo walaalahayga. Haddana waxa waaye markii u dambeysay, aad ayay usoo yara adkaatay sida aad u jeedaan walaalahayga qaaliga ah. Waan walaaqayaa insha Allah, waana ka dejin doonaa iminka biidnillah hadduu Rabbi qadaro. Ila socda sida aan u sharaxi doono walaalahayga. Baaquli ayaa hadda soo diyaarsaday axbaabi, sida aad aragtaan. Waxaana kasoo qaadayaa labaniyadii dabka iyadoo kulul ayaan ku gedinayaa bileerkan insha Allah. Kadibna waxaan gelin doonaa firiijka ama talaajad, hadba saad u taqaanid insha Allah. Waxaan ku dhaafayaa hal saac oo kaamil ah. Talaajadana halka sare ayaan gelinayaa ee freezerka, waayo labaniyada way karkaraysaa sida aad arkaysaan, ee si sahal ah kuma qaboobeyso. Hal saacad ayaan sugayaa ama hal saac insha Allah. Sidoo kale walaalahayga, fruitkii aan jarjarayay oo ii diyaarsanaa ayaa iigu jira freezerka insha Allah, ama qaboojiyaha ayuu iigu jiraa sida aad arkaysaan. Frozen fruit ayaan rabaa inuu ii noqdo sida hore idinkugu sheegay. Haddana waan kasoo saarayaa, waa diyaar biidnillahi alkariim. Sidoo kale waxaan kasoo saari doonaa labaniyadii, iyadana way noo qabowday, xagga sare ayay noogu jirtaa insha Allah. Haddana waan sharaxi doonaa walaalahayga, ila socdo wanaagsan ayaan idin leeyahay, daawasho wacan. Walaalahayga qaaliga ah, labaniyadeeni hadda waan soo saaray, qaboojiyaha ayaan kasoo saaray. Sidee noo noqotana waad aragtaan, maasha Allah. Sidoo kalena fruitkii isagana waan kasoo saaray oo aad ayay u wada qabow yihiin. Alaabtan ama macmacaankan wuxuu ku wanaagsan yahay iyagoo qabow ah, maasha Allah. Marka walaalahayga, daawasho wacan. Iminkana hadda waan yacni habeynayaa ama waan diyaarinayaa ama waan sharxayaa insha Allah, sida aad hadba u fahmaysid af Soomaaliga biidnillahi alkariim.
La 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 la.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
أنا دايما بستنى على قلبي ما أغلى، يا رب بلغنا طول ريحة طلة رمضان.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا، نعمة بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها طول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، وزي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، حياتنا ويفرشها ورود.
لا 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 لا.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا ربي دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة من ربنا النعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود.
رمضان ده حياتي، حلى أوقاتي، يا رب صلاتي تقبلها عطول. ما أحلى حجابي، جمل أوقاتي، زي صحباتي عايزين عطول.
رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي
رمضان ده
تقبلها عطول.
رمضان ده رحمة من ربنا نعمة، بيحل حياتنا ويفرشها ورود. رمضان ده حياتي، شمعة لمماتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. رمضان ده رحمة.
لا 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 لا.
طعم الدنيا اتغير، فرحة قلبي بتكبر، وبطلتك بتغير، ما أحلك يا رمضان.
Walaalahayga qaaliga ah, hadda filinjeerkii ayaan geliyey oo wax yar inuu ii qaboobo ayaan rabaa markii aan soo diyaarsaday. Marka insha Allah markii aan kasoo saaro waan isla arkeynaa siduu kusoo baxay iyo siduu noqday insha Allah. Ila socod wanaagsan ayaan idin leeyahay axbaabil kiraam. Fruitka maanta aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan videoga maanta. Maasha Allah tabaarakallah. Walaalahayga aan jeclahay, fruitkeenii ama fruit custardkii aan sameynayay sidan ayuun kusoo baxay markii aan soo dhammaystiray ugu dambeyntii ama gebagabadii. Maasha Allah siduu u qurux badan yahay waad arkaysaan. Markii la sooman yahay walaalahayga qaaliga ah, waxaa wanaagsan inaad ku afurtid fruit oo cunadaada inay fruit ka maqnaata ma ahan. Maasha Allah waa fruit healthy ah insha Allah. Labaniyada markii aan karinayana sonkorta waan ku yareeyay oo sonkorta badanna ma wanaagsana. Mar walbana waan idin sheegaa saliida badan iyo sonkorta iyo cusbada haliska yareeyo insha Allah. Iyadooba healthy ahayn ayaa haddana bil Ramadaan tahay oo maalintii oo dhan waa baahan tahay insha Allah. Habeenkii wax healthy ah cun ayaan ku leeyahay biidni Illaahi alkariim. Marka axbaabi fillah, videogeena markii aan dhamaystirayna sidan quruxda badan ayuu kusoo baxay. Dhadhankeedana markii aad soo tijaabisid ayaa garan kartaa insha Allah. Isku soo daya oo soo tijaabiya ayaan idin leeyahay. Waad ka heli doontaan biidnillaah. Koley ducadana waa xaggiina ayaan filayaa insha Allah markii aad soo sameysataan. Marka walaalahayga waxaan rajeynayaa videogeena inaad ka hesheen insha Allah. Waxaan soo wadaa videoyo kale oo aad iyo aad u wanaagsan insha Allah, waana ka heleysaan sida aan rajeynayo haddii aad ila sii socotaan biidnillahi alkariim. Marka walaalahayga qaaliga ah, waxaan idin leeyahay ila socod wanaagsan insha Allah. Haddaa horey noola soconin, nagu soo biir channelkeena biidnillaahi alkariim oo subscribe saar meesha guduudan ama meesha cas insha Allah. Sidoo kalena gambaleelka on ka dhigo oo furo si aad ula socotid wax walba oo aan soo geliyo iyo cashar walba insha Allah. Marka videoga maantana hadduu ku qanciyey walaalahayga qaaliga ah, asxaabtaada iyo walaalahaada lasii share garay iyo familkaba insha Allah. Sidoo kale wixii akhbaar ama ra'yi ah ama su-aal ah meesha commentiga igu soo qor ayaan idin leeyahay, waan idinkaga soo jawaabayaa biidni Illaahi alkariim. Like iyo share na saara ayaan idin leeyahay insha Allah. Marka axbaabi fillah, aad ayaad u mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad mar waliba igula socotaan insha Allah. Waan idinkaga mahad celinayaa, wajasaakum Allahu khayr ayaan idin leeyahay daawashadiina wacan ee aad i daawanaysaan insha Allah. Haddana waxaan idinku dhaafayaa Ramadaan mubaarak. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Fi amaan illah.